Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta caalamka iyo xiliyadan oo kale aad kaga barateen Taariikhyan Media. 26-ka bisha koobaad sanadka 2024, jimco wanaagsan meel walba oo aad adduunyada ka joogtaan. Qodobka ugu weyn een maanta idiin hayo waxaa weeyaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo go-aanadeedii maalmahan dhan la sugayay maanta soo saartay. Maxay ka hadashay? Iyo Xuutiyiinta oo dabcan weerar ku qaaday markab kale oo marayay Badda Cas, agagaaraha Baabalmandab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda idiin haya. Akhyaaray, soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan subscribe noo saar kanaalka. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Maxkamadda Adduunka ee fadhigeeda u yahay magaalada Lahay ee wadankaasi Netherland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday go-aanadeedii la sugayey kadib dacwad ay.